Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga wadankaasi Turkiga ayaa kulamo waxa halkaasi ay kula yeesheen madaxda ugu sarreysa wadankaasi Turkiga uu ka mid yahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu kormeer ku marayaa qaar ka mida degmooyinka Hirshabeelle oo uu sheegay inay ugu koorgalayaan xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan deegaanadaasi. TV-ga Kalsan uu sanad guuradii shanaad u dabaaldegayana waxaa munaasabad ballaaran loogu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wararka caalamka aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona natiijada doorashooyinkii ka dhacay wadanka Kenya iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo iminka kasoo baxaya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq oo sheegay in ay doonayaan dowladda wadanka Ciraaq in gebi ahaanba meesha laga saaro aftidii laga qaaday Kurdiyiinta, iyo weliba qodobo kale oo caalami ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba warkeena oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulamo waxa uu wadankaasi Turkiga kula yeeshay madaxda ugu sarreysa wadankaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga wadankaasi Turkiga ayaa kulamo waxa ay la qaateen madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha wadanka Turkiga waxa ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda wadanka Turkiga. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga uga mahad celiyey siday ugu soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed markii qaraxa xoogan 14-kii bishan uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uu noqon doono mid mar walbaba marka ka dambeysa sii hagaaga. Waxaana uu sidoo kale ka codsaday in dowladda wadanka Turkiga ay gacan weyn ka geysato qaabkii loo ciribtiri lahaa argagixisada Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab iyo sidii iskaashi dhinac walba leh ay u wada yeelan lahaayeen dowladaha wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Magaalada Gabileyna taageerayaal aada u badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa loogu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo taageerayaashaasi. Waxaana qeybaha kala duwan ee Somaliland si weyn uga soconaya ololaha doorashada ee sida weyn loogu diyaar garoobaya doorashada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheena Maxamed Juba.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad u qabtay qaar ka mida taageerayaashiisa Gabiley, gaar ahaan kuwa beesha Birmaal. Munaasabadaasi oo ahayd mid lagu munaasabadani ayaa ahayd mid lagu muujinayo taageerada xisbiga mucaaradka Wadani ay u hayaan beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega Gabiley. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu cambaaraynayay dad sida la sheegay sheegtay magaca beeshani, islamarkaasina ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanay ku tilmaameen inay waxba kama jiraan tahay, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay yihiin shakhsiyaad kooban oo fara ku tirisa, balse aanay beeshani ku biirin Kulmiye ee ay hore u ahaayeen xisbiga Wadani, wakhti xaadirkana ay yihiinuun isla xisbigaasi Wadani. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taasoon xooggayaga iyo muruqayaga iyo hadafkaygaba iskugu geynay ilaa Laascaanood ilaa Minboorame xisbiga Wadani. Afar nin oo ku qaraabata magaca Birmaal ku qaraabata waa inay magaceeda ku qaraabtaan, taa miyaan u ogolaanaa?
Waxa aad laga xumaadaa inuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici Uu soo urursado shaqaalihii dowladda hoose, isagoo madaxweynaha Somaliland ku baaqay soona saaray digreeto mamnuucaysa in shaqaalaha lagu ololeeyo, halkaasna uga sacabatumayey. Waxaan leeyahay Saylacow, shaqaalaha Birmaal maaha inaad ku ololeyso. Beeshu way tashatay, markay Birmaal way tashatay, been ha u sheegin Muuse Bixiyo hore Birmaal baa soo qabtay.
Birmaal codka yay siinaysaa, yay la garab taagan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma soo saarayno? Soo maaha hogaamiyaha dhalin kara isbeddel, cadaalad iyo sinaan.
Sidan caawa joognay sida quruxda badanle loo agaasimay, waan ka mahad celinayaa dadkii aada isu taxaluujiyey. Markaa waxaanu leenahay annagu waxaan ka soconnaa gobolka Awdal. Waxay xafladdan iskugu jirtaa cambaarayn iyo maaragtaanay xaaladaha xisbiga Waddani lagu hayo. Waxaan markaa anugu ku baaqayaa ragga maaragtaanay xisbiga Waddani, rag yaroo maaragta farakutirisa oo afar nin aan ka badnayn, inay ku qaraabanayaan beeshii Birmaal oo siyaasigooda hogaaminayey. Aada ogtihiin siyaasi weyn oo roog caddaaya inuu ugu jiro, cid kastiba waa ogtahay.
Nimanka Suuriya tagee suuqa Yurub camiray, Kanada ka casheeyaye, Rooma cagaha dhigay, inay reer Wadani yihiin ya su'aalka qabaa.
Waxa aan caddaynaynaa inaanay cidi ku mateli karin oo dad awrkilaala ah oo soo kireeyey oo ma garanaysaa meelaha ka abaabulay inaanayna mateli karin.
Herdidiyo haraatida xuniyo habima gaadhsiinto kulmiyayaleutiyo heesigellalaaye kala soconaan igu habboonayne.
Marka waxaan leeyahay nimankii halkan ka hadlay, 11 caaqiloon anigu u horreeyey iyaa beesha Birmaal hogaamiya, caaqilna maaha, lamana oqoonsana.
Haddii aan nahay beesha Birmaal, soo inaan Waddani u codeyna maaha, soo saa iskuma ogin.
Anagu Wadani baanu, Wadani baanu saweynu noqotay. Halkaan adigu dadka maamulaysid, adigu ismaamul, annagu Wadani baanu nahay.
Sidaasaan ku taageersannahay xisbiga Waddani.
Beesha Birmaal siyaasi iyo salaadiin iyo oday dhaqameed iyo dumar iyo ragba waxaa isugu soo duwashabatay xisbiga Waddani.
Magaca Tumaal marka waa qabiil ahaan ayaan ugu abtirsanaa, shaqadaanu qabanaana waa Birmaal. Astaantaydu waa taa ku wada taalla koofidaha iyo dharka. Maadaamaanu magacayaga iyo astaantayadaa leenahay, inna lagu qaldamo oo cid kalena lagu sheego ama cid kale xulufana looga dhigo waa xaaraan. Qolana qolana koobi maaha, cid lama shuraakan nihin. Dadka waxaa naga dhexeeya diinta Islaamka, waxaa naga dhexeeya Somalilaannimada. Bini aadamku waxa fiican in la isqadariyo. Waxaan diidaynaa oo aanu cambaaraynaynaa oo aanu sidaanu Soomaalida u naqaano ay Soomaalidu Albaqriya Idaajaha waa laba suuradood, midba goonida loo akhriyaa. Waxaa had iyo jeer aanu dadka ka maqalnaa magacayaga tiro ay xitaa calaamadaha arkayaan oo xaflad ay qabsanayaan oo la leeyahay waa beeshii Birmaal iyo magac kale loo bixinaya, xaaraan weeye. Waxaanu leenahay magacayagu hadduu wanaagsan yahay hadduu xun yahayba raalli baanu ku nahay, waanu ku faraxnaa, waanu ku faannaa, waanu ku dhaadannaa. Birmaal sooca baanu nahay. Okay, Birmaal sooca baanu nahay, bahdii sancadaanu nahay. Ciddii baraxday ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa sidaanu annagu u naqaano ee aan u garanayno qolo walba magaciisa u sheegno. Qofka Maxamed loo bixiyo, qofka Xasan loo bixiyo, qofka Jaamac loo bixiyo, nin walba magac buu la baxaa. War kuwa quruxda badan qaata oo kaa aanu la baxnay noo daaya oo yaana laga carqaladayn. Waxa ku jira shakhsiyaad annaga ah, shakhsiyaadku ikhtiyaar bay leeyihiin, xisbigay doonaan bay geli karaan. Laakiin wax ayaan darro ah oo ceeb ah in dad kale inta la keeno la yidhaahdo Birmaal baa soo gashay Kulmiye, in la yidhaahdo waa ceeb.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dhalinyaro ka soo baxday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inay ku biireen xisbiga Kulmiya, waxaana dhalinyaradaasi oo ku nool magaalada Burco ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay taageeri doonaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Trike ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Dhallinyaradani oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen xisbigaasi, islamarkaana ku biireen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Taageerayaashan oo warbaahinta kula hadlayay xafiisyadooda ayaa sheegay inay cudud taageero isla berbertaagayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana sidoo kale iftiimiyeen sababaha keenay inay ka baxaan xisbigaasi.
Anigoo ahaa guddoomiyaha xafiiska Waddani oo Hodan Qaylo, aan ka dubarogtay xusbiga Waddani oo ku ritay xusbiga Kulmiye. Markaanu aragnay xusbiga Waddani inuu taageersan yahay Soomaaliya, annagoo ah dhallinyarada dee Hodan Qaylo oo nahay sports, markaanu aragnay yidhi kaadharka soo ururiya, markii dambe nagu yidhi kaadharka intaad soo ururisaan waynu gubaynaa, marka dambena uu nagu yidhi intaa noo sheegay inaanu dhaqaale xumo dee waddanka ku soo wado, aan annaguna ka soo horjeedsanaan ku soo birnay xusbiga Kulmiye.
Waxaanu kaga soo digarognay dhowr qodob. Dhowrkaa qodobna waxaa ka mid ah horta qabyaalad baa ka mid ah, cadaalad la'aan. Mid kale waxaa jira xisbiga hadalhaynta Soomaaliya ayaa in badan badatay, sidaa laashligeed baanu kaga soo gudubnay. Waxaa la yidhi kaadhkii baa la iska aruurinayay, sidaa laashligeed kaadhkayga annagoo waxaan imika taageersannahay si aanu annagoo miyirkayga maan kaba qabno, waxaanu ku soo biirnay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Sheegaynaa xusbiga aanu ku digaragnay ee Waddani inaanu wax mas-uuliyada aanu qaadiba karin oo aanu mas-uuliyad bahayn sidii loo sheegay. Jilicsanaantii lagu sheegayo baa dhab ahayd xusbiga Waddani. Ciyaalkayagii xaafadda ee ka tirsanaa xusbiga yaga ayaa la yidhi kaadhakii soo ururiya, kaadhak lacag baan isaynaa, kaadhakii soo ururiya. Ciyaalkii baa la afduubtay. Ciyaalkii baa waxaan ku idhi lacag marba loo gacan haadiyo la lacag baa la siinaya kaalaya. Annagu lacag cid ku dooran mayno. Waxaanu nahay xusbi, waxaanu dooranaynaa madaxweyne daacada, waxaanu nahay dad daacada. Anagu markay hore Kulmiye aanu ahay waanu khaldannay. Tooba yaa Rabbi, Waddani wuu jilicsan yahay ilaa xad dooni mayno. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye aanu nahay.
Annagu xusbiga Waddani dooni mayno, Kulmiyaanu nahay. Ma rabno Soomaaliya, Somaliland baanu nahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Soomaaliya. Ma rabno Waddani, ma rabno, Kulmiyaanu nahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idinla socodsii jirnay wararka Bariga Africa, oo ay ka mid yihiin weliba doorashooyinka ka socda waddankaasi Kenya iyo natiijadoodii halka ay marayso. Waxaana alaaba stuudiyaheena magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inooga soo diyaariya wariyaheena Kaynan Cabdulqaadir.
Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Bariga Africa oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Kenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa weli la tirinayaa codadkii shalay laga dhiibtay goobaha kala duwan ee deegaan baarlamaaneedyada dalkani Kenya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC, Master Wafula Chebukati, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku sheegay in natiijadii ugu dambeysay ee laga helay 267 ka mid ah 290-ka deegaan baarlamaaneed ee dalkani Kenya ay muujinayso in Kenyaanka gaaraya 6,553,858 ay usoo baxeen doorashadii madaxtinimo ee ku-celiska ahayd ee shalay ka dhacday dalkani Kenya. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in 35,564 oo ah goobaha codbixintu ay shalay ka dhacaysay, iyadoo natiijadii kasoo baxday xarumahaasi ilaa iyo 5-tii galabnimo ay u dhigantay 48%. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka dhawaajiyay in codadka laga dhiibtay goobaha kala duwan ee doorashada ay ka dhacaysay ay yihiin 87% guud ahaan xarumaha codbixinta gaaraya 40,883. Master Chebukati ayaa sheegaya in weli macluumaad dheeraad ah ay helayaan, sidaas awgeedna natiijo dhammaystiran ay shaacinayaan kadib markii dhammaan saraakiisha qaabilsan deegaanada ay tagaan xarunta Bomas ee magaalada tani Nairobi. Saaka oo Jimcaha ayaa lagu wadaa in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya, Master Chebukati, uu Kenyaanka la wadaago faahfaahin dheeraad ah. Master Chebukati ayaa sheegay in 5319 oo ah goobaha codbixinta aanan laga soo gudbin fariintaasi, oo uu sheegay in micnaheedu tahay inaysan codeyn ka dhicin ama ay sameeyeen cilad dhanka khadka ah.
Master Chebukati ayaa ka dhawaajiyay in 50 deegaan baarlamaaneed dhammaan goobaha codbixinta ee ku yaala laga codeeyey. Waxaa ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka IEBC lasoo gaarsiiyey 27,124 oo ah foomamka loo yaqaano 34A ee lasoo bandhigo natiijada kasoo baxda goobaha codbixinta. Gudoomiyaha ayaa sheegay in arrimo dhowr ah laga baaraandegay ka hor inta aanan la shaacin in doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ay maanta Sabtida ka dhacayso ismaamulada kale ah Kisumu, Migori, Homa Bay iyo maamul goboleedyo kale oo shalay laga soo tabiyey caqabado dhanka ammaanka ah. Waxa uu intaasi ku daray in haddii dibadbaxyadani sii socdaan, guddiga doorashooyinka uu qaadanayo go-aan la xiriira maamul goboleedyadaasi. Natiijada hordhaca ayaa muujinaysa in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo codadkii la dhiibtay. Waxaa ilaa iyo hadda uu helay 442,052 oo codad ah, halka Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee NASA ay u codeeyeen dad gaaraya 6,321 qof. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee dalkani Kenya IEBC oo sheegay in 6.5 milyan ay ka qayb qaateen goobaha laga bixinayo codeynta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC, Master Wafula Chebukati, oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in codadka la dhiibtay lagu qiyaasay 48%. Waxay wararku intaasi ku darayaan in roobab da'aya awgeed uu dib u dhac ku yimid in codadkaasi la dhiibtay goobaha qaar la geeyo xarumaha deegaanada ee tirinta ay ka dhacayso. Dhanka kale, madaxa fulinta ee guddiga doorashooyinka IEBC oo maalmo ka hor la shaaciyay inuu qaatay fasax 3 toddobaad ah ayaa isaga fogeeyey eedeymo shalay uu soo jeediyey xildhibaanka laga soo doortay deegaanka bariga Suna ee ismaamulka Migori, Junet Mohamed. Master Junet ayaa galinkii dambe ee shalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada tani Nairobi ka sheegay in Ezra Chiloba uu la soo xiriiray isku dawayaasha doorashada ee maamul goboleedyada gobolka Nyanza, isagoo u soo jeediyey inay wax isdabamarin sameeyeen. Hase ahaatee, Master Chiloba oo bartiisa Twitter-ka qoraal soo dhigay ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in Master Junet uu garanayo heerka ay gaarsiinsan tahay awoodda dastuuriga ee Chiloba. Eedeymaha lasoo jeediyey ayuu ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo dadweynaha lagu marin habaabinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay inuu ka gacansiin doono xoogag militari kaasoo ugu talagalay waxay xukuumadda ugu yeertay dagaalkii kama dambaysta ahaa ee lagu qaadayay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoona kala hadlay in laga gacan siiyo dagaalka ay xukuumadda Soomaaliya la geli rabto kooxda Al-Shabaab. Labada mas-uul ayaa ku kulmay madaxtooyada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, walow wax faahfaahin aan laga shaacin ku saabsan heshiiskaasi. Labada mas-uul ayaa ku kulmay madaxtooyada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, walow wax faahfaahin aan la shaacin oo ku saabsan heshiiskaas. Dhibaatada Al-Shabaab maaha oo keliya dhibaatada Soomaaliya. Tani waa sababta aan halkan u imid inaan raadiyo taageero waddan daris ah, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo isagoo warbaahinta kula hadlay garoonka Bole International Airport. Waxa uuna kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Warbixin aan rasmi ahayn oo kasoo baxday shirka ayaa sheegaysa in Itoobiya ay ballan qaaday in Soomaaliya ay dib ugu soo aareyso musiibadii 14-kii Oktoobar ee lagu weeraray baabuur xamuul ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 358 qof oo ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo sheegay isaguna inuu kusoo saa-idin doono ciidamo militari ah kadib safarkii uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey booqashadii saddexda dal ee Bariga Afrika, isagoo doonaya in ciidan dib loogu soo celiyo weerarka kama dambeysta ah ee lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii 14-kii Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xarunta madaxtooyada, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga ee kasoo baxay qaraxii waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey gaarigii xamuulka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Safarka saddexda maalmood ahaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tegay saddex dal, kuwaas oo ay ballan qaadeen inay siinayaan taageero militari, waxayna dib ugu soo laaban doonaan diyaargarowgooda si ay u muujiyaan xaalad rajogal ah oo ku saabsan waxay xukuumaddu ku tiri inay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee kooxda Al-Shabaab.
Waa tahay daawadayaal, waxaan gebi ahaanba intaas kusoo gabagabeyneynaa wararkii Bariga Africa oo aad jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aan dib idinkugu celsho qeybaha kale ee wararka yaga Kaara iyo Maxamed Cabdisalaad.
Daawadayaal, warkeed kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.